Soomaali ah, maxaan ku dhahdaye, wax different oo noo dhexeeya ma jiraan. Gabadha iyo wiilka hadday israbaan halaysa siiyo.
Haye.
Royalow, sidiibaa aabahay uu raalli uga noqday, sidii baa laysugu kaaya meheriyey. Magaaladii baan iska joognay, guri yar baan degnay. Asaguna meeluu iska xamaalan jiray, dadka guryaha iyo waxyaalaha dhagaxa iyo waxyaalaha qaadqaaday ee kuuliga ah buu iskaga biiray. Qol yaroo jiingadaan iska degnay. Runtii nolol adag adag baanu, laakiin aan aniga markaa ii muuqan baanu iska galay. Wixii $10, $1 maalinkii hadduu waxba soo helin, dalac bilaashkaygaan iska karsanaa. Royal oo aroos la iima dhigin, guri sariir la iima dhigin, joodari yaroo nafar iyo badhaanu iska dhiganay iyo shabac.
Haye.
Jiingadu waa kulayl, maalinkii oo dhan jiingada harkeedaa iska fadhiistaa, habeenkiina jiingadaasaanu ku hoyanaa.
Haye. Jingadba waa gabadhii dhammayd fooqa deganayd, waa gabadhii sariirta labada nafara keligeed seexan jirtay, waxaa loo dhigay sariirta wareegta.
Sariir laba nafaraan keligay seexan jiray. Guriga mukeyf baa iigu jira. Guriga iyagu gebigiisaba beeraha iyo dhirta ku taala waad yaabaysaa. Xitaa kabaha aan ku markaan labisanaya labiskayga waxaan dhihi jiray iisoo diyaariya, gabadh baan u yeedhaa, heblayas armaajada dharka noocaasa iiga soo saar baan dhihi jiray.
Haye.
Haddana Royalow, waxaa dhacday inaan dee laba dirac, laba diracoo shiida aanan mid saddexaad haysan, aan labadaa isku kala bedesho.
Allahu akbar. Haye.
Nololtii ugu adkayd, laakiin aniga markaas dee aan ku faraxsanahay oo maalinkii oo dhanna aan halkaa marka waagu bariyay jiingada harkeedaasaan iska fadhiistaa, halkaasaan u fadhiyo, igu yimaadaa. Dalac bilaash haddaanu karsanaa ama canjeeladiisa halka aanu dubanaanu iska cunaa, wuu laabtaa, magaaladaas kusoo xamaashaa. Hadhowba wax yaroo jibsiya iyo wax yar meelaha iga soo gadaa, meesheedaa yara jiingadaa baanu galnaa. Hal saxan baa noo yaala iyo hal digsi.
Haye.
Royalow, nolol dee markaana waanu iskaga qanacsanay, laakiin aada u adag oo tii anigu aan kasoo baxay iyo dee tanaan galay ay dee janno iyo cadaab isku yihiin ayaan galay.
Haye.
Sidiisaanu ahaa Royalow muddo hadda aana qiyaasi karin. Markaanu meesha deganayn, maalinkii dambe waan xanuunsaday. Markii aan xanuunsaday Royalow, waan isa soo baadhay, meel farmashiyo noo dhawaa baan iska baadhay. Waxay ii sheegeen inaan fiisadii xareeyey.
Inaad uur leedahay.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday meeshii dee waa u sheegay asagii, wuu farxay, wuxuu yiri insha Allah dee wax kheyr qabay noo noqonayaan. Barteydii baan iska sii watay noloshii. Markii adigu 3 bilood meelaha aan joogay, maalinkii dambaanoo meeshii jiingada harkeedii fadhiyo oo biyaha cad mooyaane wax kale, dalac bilaashka waan ka go'ay, canjeeladii waan ka go'ay. Asagii dee shaqo fiican ma helo, guriga kiradiisiiba jiingada yartaa $20 waxaa laga yaabaa inuuna bishii mararka qaar ay nagu go'do.
Haye.
Royalo, waxaa dhacday maalinkii dambe 3 bilood anoo abaan hal mar indhihii madoobaan meeshii koomo ku galay. Anoo meeshii dariskii dad daris ahoo ayagu markaa jiingado ii dhawaayo, dad dee meesha ka daris ahaaba, isagii baa la wacay. Waa layla cararay, dhakhtar baa lay geeyey. Waxaa lagu yiri hal xabo oo dhiiga kuma jirto, 3 biloodna waana.
Haye.
Cusbitaalkiibaa dhiig baa laygu shubay, cusbitaalkii baa la seexiyey. Royalow, markaanu cusbitaalkii isniri dee ka baxa, lacagtii baa nalaga rabaaye, ayaa maxaan ku idhahdaaye aanu waxba weynay. Waxaan wacay hooyaday baan wacay, waan ushe, waxaan ku yiri hooye cusbitaal baan ku jiraa. Cusbitaalkii dhiiggii wixii laygu shubay baa naloo haystaa.
Haye.
Hooya lacag yar iisoo dirtay, adigu cusbitaalkii baan kasoo baxay. Royalow, 9 bilood markaan gaadhay ayaan haddana maalinkii dambe xilli habeen ah ayaan kooba galay, afkaana mur ka sii daayey, dhiikar baa igu booday. Dhakhtarkiibuu iila cararay, dhakhtarkiibuu idhigay. Waxaa la yiri waa in la qalo, operation deg deg lagu sameeyo.
Haye.
Waa lay qalay, aniga ilmihii yaraa waana la kala badbaadiyey. Adigu markaanu 4 beri dhakhtarkii joognay ayaa dee sidii caadada ahayd waxaa la yiri waad bixi kartaan, wixii qarash ahaana dee waa laydinka rabaa.
Haye.
Ooyaan la hadlay sidii oo kale. Ooyo waxay igu tiri dee silcan kuma jiri kartid. Marka aabbaha waan u sheegayaa, aaba lacagtii uu naga soo bixiyey, wuxuuna yidhi waa inaad soo guurtaa.
Haye.
Aabe wuuna soo raray, lacag buu noo soo diray. Aabahay qof caruur jecel oo aada iyo aada caruur jecel buu ahaa. Royal oo aabe lacag buu isoo diray, wuxuu yidhi soo guur, halkan iska imo, isagana shaqaan siinaya.
Haye.
Sidiibuu baanu usoo guuray, gurigeygii guri u dhow baanu degnay. Gurigii cabaar markaanu ku jiray waxaa dhacday in guri u dhowaa oo aabahay lahaayo dad kira ugu jireen buu nooga saaray dadkii. Gurigii baanu iska degnay. Aabahay guri saddex qoloo nusbalood ah uu leeyahay buu isiiye, iska deg buu dhahay halkaa, isagiina shaquu siiyey. Sidii shaqadiisii, shaqadii dee hore midaan ahayn oo kaleu siiyey. Meel shidaaloo aabahay lahaa buu yiri meeshaa iibi.
Haye.
Halkiiba nolosheedu kasii way sii qurux badnaatay, maasha Allah. Royalow, laba caruur oo kalaan dhalay, isagoo halkiibu shaqadii waday. Waxaa dhacday markii dambe in aabahay uu xanuunsaday, aaba xanuunkiisi uu kasoo soo batay, uu sariir aabahay ku ururay. Royalow, waagi dambe wuxuu yiri dee kaalinta shidaalka way dawo iscunto, way shaqayn weyday, meeshii waa la xidhay. Isagii magaaladii buu iska galay oo shaqo u raadsaday, meeshii waa la xidhay, aabahay xanuunkiisii baa soo batay. Ugu dambeyntii aabbaa naga geeriyooday.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Royal, oo aaba markuu geeriyooday annagu waxaan ahayd markaa islaan kale, shan caruur oo islaan kale ay u dhashay iyo afaray hooyaday dhashay baanu ahayn, iyo wiil asaguna keligii hooyo gaari dhashay. Aaba markuu sidaa u dhintayba wiilkiibaa soo orday, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay wixii aaba xoolihiisii oo dhan inaan dhaxalno.
Haye, dhaxalkii kala qaadataan.
Haa.
Haye.
Waayahay baa la yidhi. 10 ruux baan ahayn, aabbaayana guryo badan buu lahaa. Royal, waxaa dhacday in dhaxalkii sidii wixii dee xoolo shaqaynayay iyo wixii guryo ahaa baanu dhaxlano. Aniga waxay igu soo aaday lacag yara iyo maxaanku idhahdaaye gurigii aan ku jiray.
Haye.
Marka Royal, xaamilaan ahaa, saddex caruurana waan haystay. Lacagtii baan isaga u dhiibay, waxaan ku yiri walaalow dee lacagtana igu soo aaday. Lacag adigu markaa aan u malaynaya inay adigu $8,000 meelaha ay ahayd, iyo gurigii markaa aan ku jiray baan anigu dhaxal u helay, maadaama wiilashu ay badnaayeen.
Haye.
Gurigiina dee annagaaba ku jira, lacagtiina waxaan ku yidhi lacagtana walaalow dee sidii aad noogu shaqayn lahayd falankeeda gal oo inoogu shaqeey. Lacagtii isagaa u dhiibay.
Haye.
Royal, oo lacagtii waa hudhaanaa ku shaqaynaya, meel baan ku furu idhahay. Haddana wuxuu igu yiri meeshii waan gaday, shirkad baa inoogu daray. Royalow, anigu dee biilkayga haddaan helo alxamdulilah. Ilmeed markaa uurkiisa lahaa waan umulay, afar caruuraan haystaa. Dee gabadha markii horena shaqo iyo banaan u baratay maba ahaynba.
Haye.
Gurigaygaasaa iskaga jiraa, maxaan ku idhaahdaaye, halkaasaan iska wataa shaqada, ilmahaygaasaan isaga maydhaa, dugsiga u dirsadaa, iskala joogaa. Labada rooroob baa dugsi ii gaartay, halkaygaasaa iska joogaa. Royal, maalinkii dambe wuxuu igu yiri waxaa dhacday waxaan u baahanahay, waxaa jirta meel dukaan ah iyo meel kambani ah oo aan rabo inaan noo gado. Meeshaas inaan waxaan u baahanahay aan iibiyo guriga, inaan iibiyo aan u baahanahay si aan meeshaas aan inoogu gado. Waa meel sheer ah oo kambani sheerkiisa iyo dukaan. Meeshaas markaan gado 3 bilood kadib guri fiila ah oo weyn baa inoo dhisaya.
Haye. Guys, dadkiina soo qoraya Caaisha
Royal, maalinkii dambe gaarigu nagula orday, wuxuu yiri waraaqihii ee soo baxaysa guriga haa.
One minute, idile may maqashaan? One minute isug. Dad badan baa soo qoraya inantii Caaisha sheekadeeda halkan inooga sheekaystay, ilmihii saddexaad ba laga qaatay. Horta Ilaahay, guys, hablo badan oo Soomaaliyeed waxaa jira caruurtii laga qaatay, Ilaahay ha u soo bahlayo, Ilaahay ha u soo dhaweeyo. Laakiin guys, inantaasoo kale hadda carruurta uma baahna. She need doctor, inay dhakhtar tagtay u baahan tahay. Soomaalidu qofka way iskala qiirootaa. Heblaha caruurtii laga qaatay, hebel baa laga qaatay.
Hadday faamilkeedu joogaan wadanka ay joogto, fadlan gabadhaas iyadoo caafimaadkeeda horta kow muhiim ha saaraan, dhakhtar ha geeyaan. Waa inantii maalintii nabarada lagu dhuftay halkan ka sheekeynaysay lahayd carruur baa lagaga qaatay, ilmihii u dambeeyna hadda laga qaatay. Guys, qofka carruurta gaalada dad waxaa jira xaq dara lagaga qaatay, dad xaq looga qaatay baa jira oon carruurta hayn karin oo iyaga naftooda looga boqo. Markaa cid kasta ha iskala murugoonine ee haddaad joogtaan meelaha ay u dhowdahay dhakhtar geeya. Intaasaan odhan lahaa. Hadda ka horna habeenkii iyada waa u sheegay, maanta xan iguma aha, iyadoo halkaa saaran baan u sheegay, ku dhahay carruur in lagu keenay ina carruur ka doodo waxa ka horeysa adiga caafimaadkaaga. Yaa dad badan waxaa jira aan nolosha runta ka fahansanayn. Guys, haddaa xanuunsanayso ama dhibaata ku haysato maskixiyana ama caafimaadka ama culays kale uu kugu furan yahay, fadlan dhakhtar aad. Carruurta waxaa ka horeyso carruurtaada, adigaaba lagaala cararaaba. Guys, cid kasta ha iskala qiiroonina. Qofku hadduu xanuunsanayo runta u sheega, waxaad tidhaha war dhakhtar aad, ama qof u dhow ha geeye dhakhtar. Heblaa carruurtii laga qaatay, heblaa laga qaatay, heblaa laga qaatay, waa laga qaadana maahe, kuwa xitaa dhabarka ku sitaa laga qaadana. Ku soco Idile, sorry, ku soco walaalo. Soomaalida waa iska qiiroone yaa badana. Idil, may maqashaa? Ku soco.
Aada iyo aad.
Haye.
Si toosa, Royal.
Haye.
Waxay maraysay markaa wuxuu igu yiri waa si emergency ah gurigan u gadayaa, meesha kambaniga sheerkan shirkad weyn oo markaa magaalada ka shaqeynaysay, Royalow, oo telefoonada iyo waxyaalaha qaabilsanen. Wuxuu yiri shirkadaas sheer baa ka banaan, waxaan rabaa sheerka inaan galo. Sheerkaasi waa jaanis hadduu idhaafo. Marka gurigaaga kaama gadayo, laakiin waxaan u dhiganayaa buu yiri, waraaqiisaan u baahanahay, waxaan u dhigayaa calaashaan, maxaa la dhahaa, carbuun ahaan miyaa la dhahaa, sheerka uu ku gelayaa. Kadib markaa kadib aan dhaqaalihii iisoo laabto, guriguna waan kuu soo celinayaa. Markii dee sheerkii si aan u helo lacag waa ku deen qaadanaya, calaashaan lacag baan ku qaadanayaa buu igu yiri. Guriga waraaqihiisaan meel bangiga dhigayaa, lacag baan ka qaadanayaa, lacagtaasaan sheerka ku gelayaa, kadib waan kuusoo qaadayaa waraaqaha. Haddana guri qolaa idiin soo kireeya adiga caruurtaada. 3 bilood kadib gurigiina waad kusoo laabanaysaa, guri weyn oo fiilaana waa idiin dhisi doonaa, horumar fiican baan gaadhayna.
Haye guys, hal mar light wada saara please, idinkoo mahadsan. Haye, gurigii dhan buu iibinayaa markaa.
Waxaan ku yidhi walaalow, waa hanti aabahay buu dhintay. Anigu maanta dee meel kale oo aan wax ka helayna ma jirto, awalba isagaa dhaqdhaqaaleynayay. Guriga hanaga gadin. Wuxuu yiri gadi maayo gurigaaga, waa ballan, wuu kuusoo laabanayaa, weliba guri kalena waan kuu dhisayaa, noloshana horumar fiican baan kaa gaadhsiinayaa, i aamin. Sidii baan uu nagu raray, Royalow. Waxaanu tagnay alaabtii de wixii markaa guri aan hanti aan deganeyn, wixii aan qolku noo qaaday waa gadgaday. Qol baan tagnay, hal sariiroo weyn buu noo geeyey, qolkii baanu iska tagnay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, meeshii sheerkiibuu galay, lacagtii siduu sheegayey. Waxaa dhacday adigu meeshii shaqadiibuu bilaabay. Hal sanaanu qolkii deganeyn. Sanad kadib wuxuu yiri de gurigii waan gaday maalinkii, laakiin guri kalaan idiin dhisaya, meel boos oo agteediibuu noo gaday. Adigu haddana 5 bilood kadib ilaa 6 bilood wuu bilaabay. 2 sano kadib adigu xilligii guriga naga saaray guriguu noo dhisay.
Haye.
Cunugii shanaad baa reerkii kusoo biiray, guriguu noo dhisay shan qol meelahaasa. Gurigeygii baan degnay, maasha Allah. Asagii shaqadii uu bilaabayay waa u socotay, maasha Allah, dee waa usii kala kacday. Royal, waxaa dhacday markaa waxay la joogtaa aniga ilmaha ugu dambeeya markaan dhalayay, maadaama saddex cunug oo ilmaha kamid a operation aan ku dhalay, ilmaha ugu dambeeyana laygu qalay. Waxaa soo kaxaystay gabadh abtigay dhalay.
Haye.
Gabadhii baa ila joogtay ilmahaas markaan umulayay. Ilmaha way i caawisay, way caawin jirtay. Waxaa dhacday, Royalow, haddana ilmihii lixaad baan uurkiisa yeeshay.
Haye.
Gabadha shoppingkeeda wax walba, gabar yaroo dee walaashaya oon wax allaale waxay u baahantahay dahabka u gado, dhaqaaleeyo, gurigii oo dhan gacanta iigu haysa ayay ahayd. Waxaa dhacday ilmihii lixaad Ayaan haddana operation aaday, Royalow. Dhakhtarkii intaan ku jiray, adigu dhakhtarkii waa ku daahay, si xuna qaliinkiibaa si xun u galay, cabaar baan xitaa koomadii ku daahay. Waa laygu laba jeer celiyey, qaliinkii waxbay iga haleeyeen. Dhakhtarkii baan wiig joogay. Markaan dhakhtarkii kasoo baxay, caruurtaydiiba adigu waxay igu dhaheen, hooyo, habaryar iyo aabbo gurigay lagu xiri jireen, dusha looga xiri jireen, way bixi jireen habeenkii.
Yaa.
Habeenkii markaanu seexanay, guriga intay dusha ka xiraan ay gaariga qaataan bay bixi jireen.
Adkaatay. Carruurtii waa kuu sheegtay in habeenkii la wada bixi jiray.
Haa.
Haye.
Dee carruurta qayb waaweyn baa ku jirta oo gurigii dee soo toosaysa oo gurigii dee waxba laguma samayn karayo, laakiin waxay u sheegeen inay israacaan oo bixi jireen.
Haye.
Aniga habeenkii iima imaan jirin. Waan yaabay, waxaan isiri dee malaha maxaa jira? Anigoo tii ka shakisan, Royalow, ayaa waxaa dhacday guriga telefoon baa ku jira. Maalinkii dambe telefoonkii baa soo dhacay. Qolkii anigu aan ku jiray baan waxaan u sameeyey telefoonku markii hore wuxuu yaalay fadhiga. Marka telefoonada Soomaaliya waxaa la sameyn jiray barley wax la dhahaa lagu sameyn jiray, oo haddaad rabtid hal telefoon baad qol walba madax baad dhigaysaa, qolka aad joogtid baad qabanaysaa, qofka jikada joogaa qabanaya, yacni dee wax baarley la dhahaa lagu sameyn jiray.
Haye. Idilay, idilay, telefoonkaaga.
Royal, maalintii dambe.
Idilay, Telefoonkaagii xumaa dad buu kusoo daray, ka deg meesha. Telefoonkaaga caadiga ka soo wac. Telefoon xunay sidataa Idil, dhibaata haysato. Weligaa ma aragteen telefoon isagu dadka gruubka kusoo daraya? Ma aragteen idinku weligaa? Waxaa ma aragteen idinku? In telefoon loo iibiyo waa adkaata. Idil, in telefoon loo iibiyo waa.
Telefoonka hana geyni, Royal, mar dambe, acuudu billah.
Haye, codka kan le kor u qaad, walaal.
Kaaraha qaba weeyaan, Allaha ka shafee.
Okay, codkan kor u qaad.
Waay, haddaba lay maqlaa?
Haa.
Royal, waxaa dhacday markaa in sidii, maxaan ku dhahdaye, inantii maalinkii dambe ay telefoonkii baa soo dhacay. Marka umashii baan ku jiraa weliyo qof qalan baan ahayo, dee aan sidaa u bixbixin, qolkaygii baan joogay. Telefoonkii markuu soo dhacay, iyadu markaa xaggii jikadii iyo meelahaasay joogtee, telefoonkii la qabtay ayaan anigana madaxii kale kala qabtay oo yacni saasaan u qabtay, dhegtaan saaray.
Haye.
Mise asagii baa hadlaya, isagiiyo gabadhii baa wada hadlaya. Royalow, markaa way dareemeen isla markiiba.
Haye.
Telefoonka marka qof kale markuu madaxa kala qabto way dareemayaan. Marka sheekadii baa la bedelay, waa la jaray. Shaki weyn baa galay. Maalinkii dambe, adigu 2 bilood kadib, waxaa dhacday gabadhii waxay igu tiri, walaalay, nin baanu heshiinay, nin baan guursanayaa. Dee ninkii waa kaasaa, wiiga dambuu imaanayaa, nin qurbaha joogaan heshiinay, wakaa.
Haye.
Waayahay baan ku yiri. Royalow, labadaa bilood iyo intii carruurta waxay ii sheegeen, ani shaki baa igu taagnaa, laakiin may baxaynin. Si aan de wuxu weydiiyo, inanta waa walaashay, wax cad ma hayo. Waan yaro shakiyey, laakiin dee wax saa usii weyn kama dhigin, isma bedelin. Waxay ku tiri marka arooskaygu wuxuu dhacayaa bishan, ninkii wuu imaanayaa wiig kadib, dee wuu inoo imaanayaa, wakaa sidaa ula soco.
Haye.
Waa ku faraxsanahaan ku idhi. Royal oo maalinkii dambe waxay ku tiri, waan baxayaa, maadaama uu ninkii imaanayo, waxaan aadayaa hooyo iyo gurigii, dee reerkii baan arrintii u sheegaya.
Haye.
Arrintii baan reerkii u sheegayaa buu markay tiri, waayahay baan ku idhi. Way tagtay. Markaa hooyadeed iyo aniga abtigay way kala tageen.
Haye.
Gurigoodii bay aaday, cabaar bay iga maqnayd. Dee waxaan ku idhi, markii dee lagu gelbinayo arooskaagii waa inaan anigu dee halkan aad ka markaa hooyada tuulo kale oo magaaladeena ka fog bay degan tahay. Royalow, maalinkii dambe waxay igu tiri, dee Ninkii wuu yimi, reerkii way is arkeen, meherkaygii wuu dhacay. Dee waan imaanayaayo halkaasaan degaya.
Haya.
Waayahay baan ku yiri Royalow. Way timi, waxay ku tiri alaabtii gurigii baan gadanayaa. Way baxdaa, alaabtii bay diyaarsatay. Waxay ku tiri dee gabadh walaashayahoo hooyaday dhashay oo nin kale u dhashay baa ila adeegaysa. Way adeegatay, guri bay degtay, magaaladii geeska kale ka degtay. Maalinkii dambe waxay ku tiri dee arooskaygii halkaas kusoo dhacay, waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhahdaye, dee gurigii aan ku geeyo. Waa lay casuumay, odaygaygii baan kusoo barayaa, soo bax bay igu tiri Royal. Gurigii baan tegey, deeqada la ii kariyey. Waxay ku tiri markaa alla odaygaygii si degdeguhu wuxuu aaday saaxiibkii oo ay xagga iskala yimaadeen baa aroosanayay. Marka arooskiisii si degdega u aaday, wuu imaan waayey, laakiin mar kalean ku baraya.
Haye.
Royal oo gabadhii halkii bay degtay. Dee laba qof oo walaala oo magaalada midba gees ka degan yahaa noqonay. Inkastoon anigu runtii arooskeedii dee si qof dee gabadhii ila noolayd ee dhowrka sano ila noolayd ee anigu dee aan soo korinay soo hayay, inaan dee sidii ay u maamuli lahayd arooskeeda si ka duwan uu u dhacay, oo ninkeediina aana arag, hawsheediina ay tiri dee xagga iyo guriga hooyaday baan kusoo dhamaystay. Waxaa dhacday marka maalinkii dambe adigu waxay iisoo sheegtay inay uur leedahay, ilmay dhashay. Sidiibuu xiriirkayagu ahaa. Dad walaalo ah oo dee magaalada isa soo booqda. Uurkii markay umushay waan u tegay, waan u adeegay. Royalow, inkastoo ii imaan dee, laakiin haddana dhib uma arko, dee gabadh reerkeedii dhaqanayso gurigeedii joogtaan u arkaa.
Haye, waaba u soo adeegtayba.
Waan u adeegay, umishii waan u tegay. Anigu maadaama dee ilmaha afar laygu qalay waan iska joojiyey, laakiin waan u tegi jiray markay umushay. Haddana ilmihii labaad bay umushay. Ilmihii labaadna waan u tegay, waan xiriirin jiray. Royalo, waxaa dhacday markii adigu ilaa 2 sano meelaha la joogo, odaygaygii shaqadii uu ku jiray meesha sheerka ahayd waa laga saaray, wuu ka baxay, nimankiiba isku dhecdhaceen, biilkii wuu iska soo yaraaday, nolosha way soo adkaatay, carruurtii waxbarashay gaadheen, iskuulkii waxbarashadii ilmihii dhib bay noqotay.
Haye.
Ninkii waa isbedelay, markastaan la hadlo dagaal, markaan la hadloo dhaho de waxaasaa loo baahanya, Royalow waad buuq badan tahay, anigu hotel baan aadayaa buu dhahaa. 7 beri laba buu iska maqnaadaa.
Markaad wax weydiisa wuu xanaaqayaa, 7 beri buu maqnaanayaa.
Haddaan isagoo cunto cunaya aan ama wax saaca gacanta ugu haya, Royalow, telefoonkiisa hadduu isagoo gacanta ku haya aan dhaho waxaasaa jirta, dhibkaasaa jira walaalow, ama dee arrintaasaa la rabaa, ama guriga waxaasaa ka dhiman, wax allaala wuxuu gacanta ku hayo darbigu kusii daynaya. Waad i dhibtay, anigu shaqa ma hayo, kamberigii wuu burburay, sheerkaygii, maxaan ku dhahda, nimankii lacagtii waad cuntay dheheen, way isaareen, lacag imay siin, anigu waxba ma hayo, waad igu buuqaysaa, wuu iska tegaya.
Oo markii hore muxuu haystay? Aawe lacagtaadi markaa dhaxalku isagaa soo maaha weli baabiinaya markaa lacagtii oo dhan.
De waaba tuu noogu shaqaynayay baan ku noolay.
Haye, bal waxaan adigu ka waran. Haye.
Royalow, heer waxaan gaadhay dee ilmihii adeegii aan waayo. Royalow, waxa heer dee korontadii gurigii layga jarto. Gabadhii inaabtiday ahayd ayaa mararka qaar, Royalow, gaadhi bay wadataa, mararka qaar nolosheeda dee guri kala kacsan oo weynaaday oo kaale aragay degan tahay. Mararka qaar ayadaasaan la hadlaayo ee $10 $20 ka shaxaada.
Idii inaabtidaadii guriga kula joogtay baad $10 ka shaxaadaa?
Haa.
Waa lacagteedii, waa ninkeeda lacagta siiya, soo ma ogidin? Ku soco.
Waxaa dhacday maalinkii dambe, Royalow, 2 bilood adeeg la-aan baanu ahay. Hooyaday, waxaa dhacday gabar walaashaya oo u guurtay meelaha Carabaha oo ninkeedu qurbaha jiro ayaa hooyaday kaxaysay. Hooyaday way iga fog tahay. Laba walaalaha ayaa jooga oo wiilal ah, labaduba waxay degan yihiin dee reeray leeyihiin. Aniga cidaan ku calaacalama garanayo. Way ogaayeen reerkaygu dee in xoolihii lacagtii dhaxalkaygii ii shaqayso. Dee qof weyn baa noqdo, inaan dee dadkaygii baahidii u sheegto waa ka xishoonaya.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, 2 bilood caruurteydii adeeg la-aan. Wax allaale waxaa dahab haystay, wixii reerkayga aan kala imaaday, wixii aan gatay waa wada gatay, waa yacni gurigii baan u wada gaday. Saan maalinba faraanta u gadayey, maalinba katiin u gadayey, waa dhameeyey.
Maalinba faraantii, katiin, dahabkaaga xitaa saad u gudaysa oo dhamaysa.
Dahabkayga waa dhameeyey. Anigu shaqa ma aqaano, weligay qof soo shaqayso banaan u baxday.